Bedelidda iyo baabi'inta kursiga prime ministerku inay tahay khatar keenaysa dadka Soomaalida ah oo inay barqa kala dhaqaaqaan. Taana waxaan maaragtay rajaynayaa inaan dadka Soomaaliyeedna yeelin, baarlamaankuna aanay aqbalin. Marka iyadoo annaga xaalka iyagu sidaa yahay oo heerka fasaadka iyo laaluushka iyo qaabdarrada iyo waxana dhex yaallana aan ognahay, mar kastoo siyaasad xagjira la aado, natiijadeeda xagjiray noqonaysa. Waa biyo kama dhibcaan. Cunfi cunfi u dhaliya, gacan maroojinu gacan maroojinay dhalisa. Iyo mid dana kalaahuba ay maaragtay ku jiraan. Marka la yidhaahda adinku jaangooya oo madaxweynuhu isagu ha jaangooyo qaabka shakliga dowladnimadu noqonayso oo xeerarkii lagu wada socdo oo dhan ayaan meesha inta ka saaraan waxaan abuurayaa waddo cusub. Waxa loo abuurayaana dowlad aan xataa caasimadii aan maamul u samayn karin.
Saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada barnaamijka Ifiye oo toddobaad walba aanu diiradda ku saarno qodobada ugu muhiimsan ee markaas masiiriga ee ummadda Soomaaliyeed in markaa loo iftiimiyo loo baahan yahay. Toddobaadkan waxaanu barnaamijkeena Ifiye kusoo qaadan doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, qodobada masiiriga ee markaas madasha wadatashiga qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayey. Qodobadaas waxaa ka mid ah in uu dalku yeelan doono laba madaxweyne, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, oo ra-iisul wasaaraha booskiisa laga saari doono meesha, islamar ahaankaana madaxweynaha si toosa loo soo dooran doono, iyo weliba laba xisbi iyo arrimo kale oo markaas la halmaala. Arrimahan ayaynu dul istaagaynaa. Haddaba si aynu arrimahan wax ugaga ogaano, waxaan aad iyo aad ugaga mahad celinaya oo barnaamijkan kusoo marti qaaday igana aqbalay Dr. Maxamuud Daahir Aweys, oo horey u ahaa musharax doorashadii haatan dalka ka dhacday dhowaane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo baxay, Ciraaq wax kusoo bartay, kasoo shaqeeyey, islamar ahaantaana Maraykanka shaqooyin kala duwan dowladda Maraykanka kasoo qabtay, oo haatan khadka si toosa ugaga jira dalka Maraykanka. Dr. Maxamuud, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Waa mahadsantahay, Cabdilxafiid.
Hagaag, sharafi karaama ay tahay waqtiga qaaliga inaana siisay. Bal marka hore qodobadan aragtidaada ku aadan maxay tahay? Waa qodobo waaweyn oo masiir ah, annagoo ku bilaabayna dib u eegista dastuurka iyo wax ka bedelidda.
Waa mahadsantahay, Cabdilxafiid, waana salaamaya dhammaan daawadayaasha. Dabcan arrinta dastuurka ama wax ka beddelka structureka dowladnimada waa arrin taabanaysa qof kastoo Soomaaliya, waana arrin taabanaysa dowladnimada iyo jiritaanka iyo badqabka dowladnimada Soomaaliya. Runtii dalku burburu galay, nidaamkii dowladnimada oo dhan ayaa meesha ka baxay. Waxaan yaree la isu keeno yabyabkaahuna dee waa wadar ogol oo weliba dee weli dad badani ay weli maqan yihiin. Marka hanaanka dowladnimadu hadda jira oo ah baarlamanka iyo madaxtooyada iyo prime ministerka, waxa weeyaan labada keliya oo wax uun iskontaroosho, Soomaaliduna ay in badan oo kamid u eegataahu, waa kursiga madaxweynaha iyo kursiga prime ministerka. Waa meesha keliya wax kontaroosha. Baarlamaankii weli waa daciif, baarlamaan dadweyne toos usoo doorto weli lama gaarin. Hanaankii dowladnimadu weli dhulka badankiisii maba gaarinba, yacni waa wax yaroo dee dhabarka lagu sido. Marka in arrimaha noocaas oo kale la yidhaahdo structureka, markii horeba dee waxa la isku qabtay waxay ahayd kalsooni darro bulshada dhexdeeda ah, oo dadkii liidka ahaa isfaham ay isfahmi waayeen ama ay isla garan waayeen qaabka dalka loo maamulayo, ayaa jabhadaynta iyo maxaa la yidhaahdaa in nidaamka la dumiyo awalba keentay. In marka la yidhaahdo nidaam qiyaada jamaaciya oo wax la isla wado oo meel laga kontaroola leh, oo ay ugu muhiimsan yihiin labadaa kursi, oo dee waana labada kursi ilaa hadda dadka qabanaya, waa labadii reer oo hardanka ugu badan oo xagga xukunka uu soo dhex maray. Marka waxay ila tahay waa meesha ugu macquulsan oo wax laga kontaroolo ama laga ilaaliyo in ay arrintu dheeliso, in prime ministerka meesha laga saaro oo awooddii oo dhan hal qof gacantii lagu ururiyo. Dadka Soomaalida ahuna uma diyaarsana, dalkuna uma diyaarsana. Shaqo hadda ay ahayd waktigan in la galana runtii maba ahaynba. Waxay ahayd qabyatirka dastuurka waxaa ka muhiimsan qabyatirka dowladnimada, in shacabkii Soomaalida la baadi goobo, in bureaucrat systemka la dhiso, in functioning system la abuuro oo deegaanadii Soomaalidoo dhan ay isla shaqaynayaan oo dowladdaasu ama shakli federal ha yeelato ama mid central ha yeelatee, hannaan dowladnimo oo shaqaynaya in la raadiyo oo si kasta oo suuragala wax yare awoodahoo la haysto iyo baritaaridda international communityga intaa lagu bixiyay ahayd. Marka waxaan u arkaa wax ka bedelidda iyo baabi'inta kursiga prime ministerku inay tahay khatar keenaysa dadka Soomaalida ah oo inay barqa kala dhaqaaqaan.
Hagaag, waxaad sheegtay in gacan keliya la doonaya in awooddii oo dhan la geliyo. Dalku waa federal, heshiis baa lagu wada yahay. Khilaafyahan waa jira dowladda dhexe iyo soo kala dhexgala maamul gobolada, sida hadda kan taagan oo kale ku saabsan Puntland oo kale, laakiin guud ahaan wax la isku wada waafaqsan yahay oo meel la isla dhigay ayaa jira. Waa maxay ujeedadan hadalkan aad leedahay gacan keliya ayaa xukunka oo dhan lagu soo aruurinaya?
Dee gacantu waxay ku soo ururaysaa marka la yidhaahdo prime ministerkii hala baabi'iyo. Annagu dee Soomaali weligeed wadar ogolkaasaa lagu socday, gobonnimadaa lagu qaatay. Nidaamka waxaan rajaynayaa noogu dhow oo adduunka ka jira xagga isku dhafka madaxtooyo iyo prime ministership waa Faransiiska, oo maaragtay awoodduna u qaybsan tahay sina isugu dhex jirto. Waxa taa loo yeelaya markii horeba loo yeelanaya waxay ahayd in ay dareemaan guud ahaan arkaanta cashaa'iriga ah inay dareemaan inay dalkii maamulkiisii wax ku leeyihiin oo ay qayb ka yihiin, oo waa waxa la yidhaahdo tamthiil nisbi luqadda Carabiga lagu yidhahdo, ama yani waa matalaad. Khasab maaha qofkaanu inuu dee shakhsiyan uu wax gooniya kuu tarayo, laakiin cala aqali meesha go'aanka lagu gaarayo in qof u fadhiyo ama meeshii loo jooga ayaa loo sameeya. Waana qaabka xataa golihii saro militariga markii la dhisayey, markaad eegto 25-ka nin dhammaan deegaanada Soomaalida, dabcan waxaa ka maqnaa qayb muhiima oo Raxanweyntaa ka maqnayd, inkastoo dee Cabdi Warsame Isaaq oo kale ay matalayay markaas, oo nin dee afmaay ku hadla uu ahaa, xaggana ka yimid, Bayo Bakool ka yimid, laakiin inta kale Soomaalidii kaloo dhan ayaa ka dhex muuqday. Marka in la yidhaahdo hal gacan ha la geliyo oo awooddii awood madaxweyne absolute power leh, oo weliba absolute powerkiisu uu ka imaanaya laba dhinac. Markii hore madaxweyneyaasha waxaa dooranaya baarlamaankay ahaayeen. Marka baarlamaanku hadduu madaxweynuhu uu qalloocdo, impeachment uu ku samayn kara two third, yani saddex meeloodoo laba ku impeach garayn kara. Haddii marka baarlamaankii meesha laga saaray, nidaam qadaa oo kontaroola ilaalinta sharciga iyo dastuurkana aanu jirin, kursigii prime ministerka oo arkaantii cashaa'iriga ahayd ay iska eegayeenna meeshii laga saaro, dee macnaheedu waxay tahay absolute power in qof la siiyo. Mana u malaynayo Soomaalidu inay gaartay inay qof boqroto oo ay absolute power siiso inay gaartay ama u dhowdahayba. Naturekeedana midoo aqbali kara maaha.
Hadalkaaga haddaan fahmay sax, haddaana khaldanahay, waxaan moodaa inaad leedahay madaxweynaha ayaa wax walba isagu faramarooqsanaya oo sharcigu meesha ka saaraya. Ujeedada hadalkaagu masaasa mise waa khaldana?
Madaxweynuhu dee waaba muuqataaba dee meesha processku meeshuu kasoo bilowdaa waxay ahayd in maamul goboleedyadii qayb ka mida, oo weliba maamul goboleedyada dhulka ay maamulaani ay ugu yar yihiin ahaa, oo mathalan hadda Puntland oo kale dee dhulka ay maamusho waa toosay u maamushaa, dhulka deegaan ahaan ay ka taliso waa dhul ay dhab ahaan ka taliso, laakiin Galmudugna dhulkii badankiisa kama taliso, Hirshabeellena badankiisa kama taliso, Jubbalandna waa sidoo kale, waa magaalada Kismaayo iyo Dhobley iyo waa undhowr degmo, dhul badanaa gacantooda ka maqan. Marka rag noocaasa inuu inta madaxweynuhu isu keeno maamul goboleedyaha iyaga laftooda doorashooyinka waktigoodii dhadhow yahay, in la gala xeer jajab u muuqda, maxaa la yidhaahdaa, iyaga in wax loo daadinayo, iyagana wax laga maaragtay dhammaysanayo, oo ah idinkuna hal hal sano ku darsada, annagana noo ansixiya in structureka dowladnimada la bedelo, in halkaa laga soo maray. Dee way muuqataa madaxweynuhu arrin uu rabo inuu moogtaa meel mariyo oo base u ah siyaasaddiisa, markii horena aan ku jirin campaignkiisa, arrin loo fadhiyana aan markii horeba ahayn inay tahay way muuqataa madaxweynuhu inuu awoodda maroorsanayo.
Si kale aan u eegno, dadka fikirkan taageersan oo la dhacsan oo u arka in lasoo afjarayo khilaafkii soo noqnoqon jiray ee u dhexeeyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare is haysta, oo dib u dhac fara badan dowladnimada ku sameeyey, ummadda Soomaaliyeed niyadjab ku sameeyey, ayaa loogaga gudbayaa ayay ku doodayaan. Adiga arrintaa kuma muuqata miya inuu xal ku jiro?
Waxaad moodaa horta waxaan haddaan caalam kale ku nool nahoon Soomaaliya ahayn oon Soomaali ahayn, waa mas'alo kale weeye. Prime ministerka iyo madaxweynaha Soomaaliya wada shaqayntoodu waxay ku xiran tahay hadba heerka majority-ga dadka maaragtay kursiga kusoo baxay iyo hadafka ay ka leeyihiin oo siyaasiga ay rabaan inay xaqiijiyaan. Taariikhiyan khilaaf badan uma jirin. Prime ministerkii ugu horreeyo dalka ilaa doorashadii ay dhacaysay 64-tii isagaa prime minister ahaa. Prime ministerkii ku xigayna dee waqtigii waaba la dhamaystayba ilaa madaxweynuhu uu dhacay waa uu la joogay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke prime ministerkii uu soo magacaabay Cigaal, dee tii Allah u timid, afgembigii militariyaa dhacay, khilaaf weyn oo wax ragaadiyey. Intii hadda maamuladu jireenna dee structurekii dowladnimaa daciif ahaa, wax weyn oo dee hana qaaday ma jirin, korriinay u baahneed. Iyaguna waxaa loo baahnaa inay wada shaqeeyaan oo dee dad dee sharaaka siyaasiya inay galaan. Marka in la yidhaahdo lecbada ama siyaasiga ah ayaa hal dhinac laga rarayaa, beddelkeeda waxay ahayd in la raadiyo caqliyad samayn karta sharaaka siyaasi, wada lahaansho siyaasadeed, dad ku hogaamin kara dadka inay yimaadaan, qofka wax hogaaminayaana uu ka eego arrinta inay tahay arrin qaran dadka u dhaxaysa. Prime ministerka uu soo magacaabayana dabcan ha doorto qof ay wada shaqayn karaan oo siyaasad ahaan isu dhow yihiin, laakiin haddana qof constitutionku intuu u ogol yahana ku shaqaynaya, shariik siyaasiyana la noqda. Madaxweynuhu marka hore choicekaas asagaa leh. Marka culays prime minister iyo madaxweyne ka yimidoo badan anigu runtii ma garanayo marka dhinac laga eego. Mar kastoo Soomaalidu ay aado dhinaca extremeka oo madaxweynahoo kale uu aado siyaasad qar iska tuura, natiijada ka dhalanaysa qar iska tuur waa noqonaysa, ama prime ministerka ha ka timaado ama bulshada ha ka timaado ama maxaa la yidhaahdaa eliteka kale oo xukunka damac uga jiro oo siyaasiyiinta ha ka timaadee. Mar walba oo siyaasaddu ay centerka ka dhaqaaqdo, natiijada kaloo imaanaysana waxay noqonaysaa siyaasad iyaduna dhinaca kale xag jira.
Maxaa tusaale siin kartaa arrintaa ku saabsan?
Waxaan tusaale ku siin karaa mathalan markii militarigu ay dalka la wareegeen, waa la taageeray, waa la soo dhoweeyey, dee shacabka oo dhan aa u mashxaradayey. Waxaad dheehan karaysaa mathalan gabayada oo Cabdullahi Suldaan Timacadoo kale markuu Maxamed Siyaad Barre Hargeysa kusoo dhoweynayo uu leeyahay: "Sarreeyow, sarreeyow madaxweynow, taladu kaama sal guurto, cadowgaa ma siraado." U malayn maayo qof bani aadanhu intuu qof xurmeeyo ama uu miisaan la leeyahay iyo qaabka uu dee xukunkii ka horreeyey u cabirayo iyo nimankii nasalooshe magacyada uu u bixinayo markaad eegtid, dee uma dhimanayn yani taageero levelkaas ka sarreeya oo qof la siin lahaa ma aanay jirin. Waxay ula muuqatay inay marka asbaabta keenaysay dadku inay kala fogaadaan oo qabyaaladdu ay xoog badato inay ahayd axsaabta faraha badan. Axsaabtii ay baabi'iyeen, hal xisbi ayay aakhirka u dhiseen. Hal xisbi in aakhirka loo dhiso, maalan Madaxweyne Xasan oo ku doodayaan arkay dadka waxaan rabnaa inaan isku khasabno, hal xisbi oo loo dhisay oo dad badan oo eliitkii Soomaalida ah ay ku jireen, xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka ay ku jireen, oo dad aqoon loo badan ku jireen, oo saraakiil waaweyn ku jireen, ma keenin in Soomaalidii israacdee. Waxay keentay, maadaama saaxadii siyaasiga ahayd xirantay, in dad badan oo eliiduhu ay marka si aan sifa aan sharci ahayn wax ku raadiyaan oo dagaal iyo jabhado iyo nidaamka in maaragtay wax laga bedelo, xoog wax loogu bedelo ay doonaan. Marka mar kasta oo saaxada siyaasiga la xiro, macnaheedu waxay tahay waa siyaasad extreme ah. Natiijada ka dhalanaysana waa siyaasaddaas natiijo u dhiganto iska caabina unbaa dhalanaysa iyo dadku inay sharciga gacmahooda ku qaataan. Marka waa in aan albaabkaa la furin, waa Pandora box, waa sanduuq maaragtay in la furo aanay habboonayn. Mana islihi hadafka laga yaabo in dadka qaar ku doodi karaan oo ah isqabqabsiga prime ministerka iyo madaxweynaha ummadda dhib ku haya, intaas ummadda dhib kuma haya. Waxa dhibka ku hayaahay waa maamul shaqaynaya in la abuuro, waa bureaucrat systemka in la dhiso, waa structureka golayaasha deegaanka oo si sharciya ku yimaada, waa dadweynaha oo diiwaan leh, waa dadka oo golayaasha deegaanka soo doorta, waa dadka oo baarlamaan si xalaala u soo doorta, waa nidaamka dowladnimada oo dadweynaha dib loogu celiyo. Intaas markii lagu guulaysto kadib waaba laga hadli karaa warma nidaam parliamentarian ha noo fiican oo madaxweynuhu aanu awood lahayn oo prime ministerka axsaabta guulaysataa ay soo maaragtay ay keento oo madaxweynuhu sidaa ku ansixiyo, sida dalal badanba ka jiro, Ingiriisku uu ka mid yahay. Mise waxaan qaadanaa nidaam ri'aasi sida Maraykanka oo kalea, mise waxaan qaadanaa nidaamka isku dhafka ahoon haddaba haysan oo Faransiiska iyo meelo kalena ka jira? Makaasaan qaadanaa?
Markii nidaamku shaqaynaya taa waa laga doodi karaa, laakiin iyadoo magaaladii Muqdisho oo dowladda saldhigga u ahayd aanay golo deegaan lahayn, oo muwaatinka canshuurta laga qaaday cilow kala xisaabtama aanay lahayn, oo in wax laga qaadan maahe wax services ah oo dadka loo sameeyaaho ama aanay jirin, ama hadday jiraanna ay dee wax aad u yar yihiin, iyadooba levelkii maamulku heerkaas taagan yahay, in la yidhaahdo hal qof hala boqro, awoodda gacantiisa ha la isugu geeyo, meel laga kontaroolana aan lahayn, baarlamaan laga kontaroolana aan lahayn, maxkamado kontaroolana aan lahayn, waxay la tahay inay tahay seeriga kala taga hala yeeriyo. Marka waa arrin aad iyo aad khatar u ah runtii.
Hagaag, waxaa kaloo ku jirta qodobadan madashu ay soo saartay ayada laftigeeda in laba xisbi oo keliya waddanku uu yeesho. Odayaashii la joogay oo Galmudug, madaxweynaha Galmudug ku jiro iyo madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynayaashii kale iyo gobolka Banaadir, intuba waa isku waafaqeen. Waxaa odayaashaasu muddada fadhiyey ay arkeen oo aan adiga kuu muuqanin waa maxay?
Odayaashu horta jihadii u xil saarnayd inay masiirka dadka go'aan ka gaaraan ma aha. Qodob weeye aslanba. Qodobka kale, odayaashu madasha waxay noogu sheegeen inay wax isdhaafsadeen oo ay ummadda dusheedii inta ku gorgortameen, qolana loo ogolaaday in waktiga loo dheereeyo oo la yidhaahdo maaragtay sanad kadib doorasho ha qabteen, oo qaab dee qof dad moogtahay dadku caqliga ma la'a, waa moogtahay haddaanan isyeelyeelayn waa loo jeedaa. Madaxweynaha federaalka ahuna uu la tegay meeshoo loo ogolaaday in structureka dowladnimada la bedelo oo madaxweyne absolute power la abuuro. Marka taasi waxay ahayd waxaa la yidhaha musaawama siyaasiya ama gorgortan siyaasadeed oo koox dhex maray ahayd. Weliba dalka intiisii qaybo badan oo dalkii ka midu ay ka maqnaayeen, Puntlandna waa ka maqnayd, dee waqooyiguna hore u maqnay. Marka waxa ii muuqdaahu waxay tahay waxa halkaa lagu gorfeeyey sifo sharciyana ma lahayn, waana wax keenayey in dadka ama keenayaba hadday hirgalaan in dadka Soomaalida ay dhibaato weyn oo xagga maamulka iyo kalsoonida ah ay gaarsiiyaan. Marka marna uma arko inay sifo sharciya tahay, marna uma arka inay dan Soomaaliyeed tahay. Waa wax aan u arka inay tahay rag iyagu danahooda khaaska ah inta ka tashaday u arkay qaab ay awood ku urursan karaan. Taana waxaan maaragtay rajaynayaa inaan dadka Soomaaliyeedna yeelin, baarlamaankuna aanay aqbalin. Dowlad la wada leeyahay oo dadka u dhaxaysa oo taladeedu dadka dhex taallo oo sifo sharciya ku joogto oo wixii laysku ogaayo iyaga ay ku soo baxeen laftiisii la ilaalinayo in lagu wada joogo, oo sidaana wixii maaragtay haddiiba la gaaro in dalka hal dowladu ka wada shaqayso oo nidaamku israaco oo systemku shaqeeyo, markaas dee afti dadweyne waa loo bandhigi karaya, waa la kala doorransiin karaya: war ma nidaam presidential aan qaadanaa, ma nidaam parliamentarian aan qaadanaa, ma nidaam isku dhaf aan qaadanaa? Mar afti dadweyne la qaadi karo oo systemkii shaqaynayo oo dadku ay ID leeyihiin oo populationka dadka la og yahay dhab ahaan dadku ay sumad leeyihiin, markaas waa laga fakeri karaya. Laakiin waqtigeedii maaha hadda, waqtigii dad la baadigoobi lahaa la joogaa.
Waa gartay. Waxaad joogtay Muqdisho dhowaan xilligii doorashada iyo intii ka horreysay qalalaasaha siyaasadeed uu socday. Qalalaasahaas maxaad ka xasuusataa? Sideese looga badbaadi karaa in qodobadan haatan halkan ku xusan aysan ayagu sababinin in xabad la isku qaato oo la yidhaahdo dagaal iyo weeraro iyo arrimaha markaas aan loo baahnayn inay dib caasimadda ugu soo noqdaan, oo sumcaddarrada caalamka noo gashay oo ah dadaan heshiin karinin, colaado ay ragaadisay, nimanka la yidhahdo Shabaab iyo argagixisa ay dhinac kale ka haysato, dhinacna abaar ka haysato, xataa shilimaantana loo soo dhiibo dadka laga soo qaado canshuurta bixiya xataa aan lagu aamini karin in aanu gaarnay? Sidee loogaga badbaadi karaabaa isleedahay? Waad ogeed madaxweynaha hadda jooga iyo tiimkii Badbaado Qaran wixii ka dhacay iyo dowladdii hore ee haatan xilka looga guuleystay dhex maray. Soo dhowow.
Horta mar walbo waa isla qodobkeen ku celinayaa, mar kastoo siyaasad xagjira la aado natiijadeeda xagjiray noqonaysa. Waa biyo kama dhibcaan. Cunfi cunfiyuu dhaliya, gacan maroojinu gacan maroojinay dhalisa, awood ku takrifal isla iska caabin iyo awooddii lafteedii lala dagaalamay keentaa. Marka waan ogeyn, Xamar waa joogay wixii socday, nimankii ka horreeyey nimankan oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo ee tiimkiisu dhinacay wax ka rarayeen, oo waxaad moodaa inay iyaga laftoodu siyaasad aragti Aan xisaabaad badan oo Soomaalida dhexdeeda ka jira aan aad u tixgelinayn oo iyaga u muuqatay inay dan qaran tahay ayay qaateen. Nimankaanuna ka soo horjeeday oo tiimka Xasan Sheekh iyo in badan oo dee siyaasiyiin badan oo kale oo fara badanna waxay u arkeen in waddadaasu ay tahay waddo khatara oo Soomaalida kala diri karta. Weliba nimankaasu waxay ku doodayeen, waxay ahayd, war waktiga hala dheereeyo si doorasho aan ahayn midaan aadka u liidata oo fasaadkeedu xoogga badan yahay, bal mid dhaanta in la abuuri karo 2 sana ha loogu daro. Waatii baarlamaanka la marsiiyey, dee waatii qori caaraddii laysula tegey. In baarlamaanka la marsiiyey sharci darray ahayd. Raggii soo baxayna dabcan hardankaas iyo dagaalkaasay ku soo baxeene ma ahayn dad rabitaan Soomaaliyeed iyo jacayl loo qabay ku yimid, iyaguna ma ahayn. Waxa la sugaya waxay ahayd in dadkii dib laysugu ururiyo. Waxa la sugaya waxay ahayd inaan waddadii shalay qoladaa lagu diiday aan la marin. Baarlamaankaa la marsiiyey in nidaamkan ah hal deegaan doorasho iyo maaragtay matalaadda xiran, waa tii la diiday oo dee wixii sawaxan iyo qayle ka dhacaya waan ogeyn. Hadda iyadii mid ka sii extremesan oo ah absolute power madaxweyne in la siiyo, prime ministerkii la baabi'iyo, baarlamaan uunan madaxweyne soo dooran, meel laga kontrooli kara aanay lahayn. Marka waa lagama maarmaan in la joojiyo waxa noocaana. Waxaana maaragtay meeshaan munaasib ku ah xadiidka Nabigu sal Allahu aleyh wasalam uu noo sheegay, dadkii doonida wada saarnaa ee qoladii hoos dabaqa hoose fadhisay ay tiri, "War maxaan mar walba usii maraynaa qolada kore, maan halkan ka daloolino?" Tiimka ama madaxweynaha ka timaado ama tiimka la taliya ha ka timaadee, siyaasadda noocan ah oo inta meel lagu soo go'aamiyo waxa dastuurku noqonayo, maaha in dad choice la siinayo laleeyahay, xataa baarlamaanka laftiisa, war wax hebel iyo wax hebel iyo wax hebel ha la kala doorto, wax ah maahan. Already go'aankii waa la soo gaaray, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne dadweyne dooranayo, baarlamaan loogu soo noqonaynin. Intaas marka intaas waa hawl nin wado. Haddii aan la joojinna, dee waxaan u malaynayaa Soomaalidu intii yareeday soo kabanaysay inay khatar ku jirto. Waxa looga badbaadi karaa oo ugu horreeya waa inuu madaxweynuhu arrintan ka joogo.
Hagaag, laba su-aalood baa igu kala hartay waqtigoona.
Hadduu ka joogi waayana, nimankii shalayba uu isagu ka tirsanaa iyo intii kaleba waa inay marka joojiyaan oo aynan maaragtay arrintaani inay meel marto waa in la hor istaaga si Soomaalidu u badbaado, dowladnimadeeduna u badbaado.
Hagaag, laba su-aalood baa igu kala haray. Dad waxaa jira ayagu aragtidaada adigu aa qabtid ee markaas hoga tusaalaynaysa mugdi iyo colaad waarta iyo dowlad xumo iyo fashil ka duwan qaba oo leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa markii labaad uu madaxweynenimada kusoo noqdo, oday weyn oo waaye araga weeye, aqoon u saaxiiba. Waxa uu arrimahan u samaynayaa oo dabada ogaga riixayana waxay tahay bal dadkan inuu ogaga tago legacy ama wax wanaagsan oo lagu xasuusto, sidaa awgeed ayuu doonayaa. Adigu aragtidaas ma qabtid miya?
Waa ficnaan lahayd, waana la jeclaan lahayn inuu madaxweynuhu legacy uga tago, inuu ummadda khayr uga tago, inuu Soomaali isu baadigoobo, inuu inta geedaha ku jirta kasoo wada bixiyo, inuu tadxiyo ama maaragtay sacrifice inuu sameeyo, waa jeclaan lahayn. Laakiin waddada hadda loo ololaynayo iyo jidka la rabo hadda in lagu jiido dowladnimadu waa noo muuqdaa inuu yahay mid khatar gelinaya, not only inuu nidaamka yarkaah oo la yabyabay oo dhabarka lagu sido international community ku support garaynayo, laakiin waa mid qabaa'ilka Soomaalida colaad gelinaya, waa mid abuuraya kala aaminbax, waa mid abuuraya kala yaac cusub.
Siduu abuuraya?
Wuxuu u abuurayaa, waxa hadda lagu wada joogaahi waa hogaamid wadareed. Waxa lagu wada joogaa awooddii qaybsanta. Qofka Soomaaliga ahi, ama madaxweyne ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama level kale ha jooge, horta sidiisaba haybuu ku joogaa, haybuuna ku dhammaanaya ugu dambaynta, lamana inkiri kara taas. In bulshada haybtaas laga gudbiyo oo mujtamac citizenship iyo citizen centered ah loo gudbiyo waa hawl u baahan korriino iyo barbaarin bulsho u baahan wey. Laakiin marxaladda hadda ay joogto oo nidaamkuba uu yahay beelo iyo beelihii laftooda jufooyinka hoos isugu soo noqonayaanoo conflictiga marka kursi qolo la isugu daro, qoloba qolada kale ay madaxa uga istaagayso oo ama xoog laysu sheeganayo ama shir laysu sheeganayo, oo qaabkaas markiisii horeba uu ahaa wax faasid oo aad u liita uu ahaa, marka lagu sii daro in la yidhaahdo dad iyaga laftooda qayb ka ah waxaa socday, qayb ka ahaa oo damac siyaasiya Iyo mid dana kalaahuba ay maaragtay ku jiraan. Marka la yidhaahda adinku jaangooya oo madaxweynuhu isagu ha jaangooyo qaabka shakliga dowladnimadu noqonayso, oo xeerarkii lagu wada socdo oo dhan ayaan meesha inta ka saaraan waxaan abuurayaa waddo cusub. Waxa loo abuurayaana dowlad aan xataa caasimadii aan maamul u samayn karin, dowlad aan meelihii ay xataa ay ku matalayeen deegaanadoodii aan hal tuulo oo golo deegaan oo dadkoodu soo doorta lahayn. Waxa Soomaali weyn uu u keeni kara nidaamka noocaasoo la bedelo oo qof la cimaamado oo hal qof la yidhahda absolute power ha la siiyo, ma garanayo anugu.
Maxamuud, laakiin wuxuu kaloo nidaamkan keeni karaa kursigan labadan qoys ee Daarood iyo Hawiye ay isku dhiibayeen muddada dheer isku dhiibayeen in laga takhaluso, oo markaas qofaan labada qoys ahayn uu madaxweyne noqon karo ayuu keeni karaa. Kuma muuqato miya adigu saas?
Anigu in laba qolo iyo saddex qolo midna kursiga dalka ugu sarreeya loo xiro ma qabo. Kursigu waa inuu wareegaa, Soomaalidoo dhanna ku wareegaa.
Nidaamka hadda jira labada
Waxay tahay nidaamkii lagu wareegi lahaa shaqa aan la qaban haddii loo dabaaldego, dee beenaan isu sheegayna. Nidaamkii looga gudbi lahaa waxay tahay maamulkii dowladihii mujtamaca bulshadii maamulkoodii in lasoo dhisay u baahan tahay. Dadkii inay ID yeeshaan oo dadku ay sumad yeeshaan, ay deegaan yeeshaan ay u baahan yihiin. Dadweynihii marka heerkaas lasoo gaarsiiyo, in markaa la gaaro in la yidhaahdo dadweyne cadadkooda la og yahay oo deegaankooda la og yahay oo qofku meesha uu ka yimid iyo wuxuu yahay la og yahay, in la yidhaahdo marka ha loo codeeyo madaxweyne ama baarlamaan ha looga codeeyo ama ha la gaaro in la yidhaahdo si toosa ha loo doorte, ha la gaaro. Laakiin bal marka hore nidaam shaqaynaya, ilan ilaa hadda nidaam dowladnimo shaqaynaya ma hayno. Nidaam dowladnimo shaqaynaya aan dalka gaarsiin.
Waxaa laga yaabaa dadka daawanaya inay yidhaahdaan nidaamku waa shaqaynayaa ee adaysan kuu muuqanin. Dowladnimadu waa curdin, meel fog baa laga keenay, maalinba meel bay joogtaa. Waagii Cabdullaahi Yuusuf oo madaxweynaha maanta lama joogo, meel ka fiican baa la joogaa. Xilli adag iyo duruuf buu kusoo shaqeeyey isagiyo ra-iisul wasaarihiisiiba Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaarihiisi meel bay isla soo mareen, maanta meel bay joogtaa. Farmaajo shalay meel buu soo gaarsiiyey, horey baa loo socdaa. Dadku inay qaarkood yidhahdaan baa laga yaabaa oo iftiin baa muuqda. Su-aasha u dambaysan jecel aan ku weydiiyo, arrinta ku biiritaanka East African Community, dadku siyaabo kala duwan bay uga hadleen. Xoogaal baa u tahay Soomaaliya caalamka wax la qaybsanaysa ayaa la leeyahay. Dadka qaarna waxay aaminsan yihiin maya, inay tahay arrin xilligeedii aan ku habboonayn timid, laakiin in la tixgeliyo mudan. See aragtaadu?
Labaan u kala qaadaynaa. Midna waxa weeyaan annaga duruufahana haysta oo dabcan dal dee inta jabay. Waxaan xusuustaa marka qofka Soomaaliga basaboor uu la soo istaago meel migration uu soo istaago, 92-dii aan xusuustaa anoo Ciraaq ka imid oo Jordan imid, ummaddii kaloo dhan markay martaa keligay gooni la ii leexiyey oo almost one hour maaragtay aan sugayay bal in layla hadlo mogta. Marka qaranjabkaas dhacay oo dhaqdhaqaaq ayagii adkaaday, inaan xoogaa meela tegtegi karno oo aan socsocon karno xoogaa horumara waa noo tahay marka ay noqoto dhinaca socodka. Dhinaca kale marka la yimaado, meeshani waa suuq. Innagu wax aan suuq geynayno oo dalalkaas aan u suuq geynayno oo maaragtay aan yani aan uga faa'iidayno badeecooyin aan geynayna miyaa jira? Waa maya. Yani yaanyada in laga soo qaado Afgooye ama Beriira laga soo qaado iyo in diyaarad Nairobi looga keeno, waxaan u malaynayaa sicirkeeda dadka Muqdishoa fahmi kara laga yaabo midda diyaaradda lagu keena inay jaban tahay. Marka iyadoon dalkii kaabayaashiisii dhaqaale aynan dhismin oo nidaamkiisii maamul uuna dhismin oo amnigiisii aanu hal gacana gelin oo bureaucrat systemkiisii uusan si fiican u hana qaadin oo systemkii isla shaqaynin, dowlado 60 sano ilaa 70 sano iyo ka badanba systemkoodu soo dhismayo gaamuray, inaan dhexda uga dhacno, dabcan jawaabteeda cid kasta oo ama maamul garanaysa ama fahmi karta waaqaca laga hadlayo ayaa ka jawaabi karaysa. Anugu taa maaragtay ma raba inaan intaas u dhaafiyo. Suuqyo badan oon ka faa'iidi karno oo waxaan geynaana aanay jirnaa badan. Suuq alcarabiya almushtarakaa jira, waxba ma geyno, sababta waxba ma soo saarno. Marka xogaaga yaroo xoolaha oon xajka geyn jirna marka laga reebo, laa bad walaa biri, wax haba yaraatee horumarin ah oo dowladdii ay ku dhaqaada, hal beer oo tijaabo oo miraha beeralaydu ay u baahan yihiin xataa soo saartaa dowladda intaas iyo sawaxanka intaa la eg baxayaahu ma u malaynaya ilaa hadda inay jirto. Marka ama hal tan oo fertilizers oo musaariciin la siiyo la yidhaahdo ha lagu kabo wax soo saarkooda ama yani marka ma garanayo waxaan hadda dee ugu oranayo qaab aan u cabiro.
Laakiin waa xoogaa noocan.
Dad waxaa jira, Doctor Maxamed Raalli, oo dad waxaa jira aaminsan in suuq Soomaalida ganacsata waaweyn bay leedahay, dhowr shirkadooda waaweyn baa jira, inay ganacsigooda geen karaan, wadamadaas u furi karaan ayaa jirta, kalluunkeena inaan iib geyn karna ayaa jirta, baddeena inay mari karaan oo canshuur ka qaadi karaan ayaa jirta, waxyaalo badan oo faa'iide ah ayaa jirta. Dadka qaarna waxay leeyihiin maya, waqtigeedii lama gaarinin. Haddaan waqtigeedii maanta la joogin, goormo ayaa la gaarayaa? Ma 10 sano oo 20 sano? Goormaan caalamka wax la qaybsanayna? Dhinac kaloo positive, Raalli, dhinac kale haddaan kaa tuso, dalkeena dad badan oo caalamka jooga waxay u yaqaanaan dal fashilmay. Daladaas weyn haddaanu qeybta ka galno, waxa ay qayb ka noqonaysaa in markaas loo arka ummad caalamka wax la qaybsanaysa, sharafteedii iyo qobkeedii uu soo noqday. Gun ma nihina, waxaan nahay gob jabtay, waana kabsanaynaa. Soo dhowow.
Horta gun ma nihin oo gob jabtay waa nahay, laakiin gobonnimada iyadu inay soo noqoto shaqay naga rabtaa, annagay shaqa naga rabtaa. Guriga yaga haddaanan hagaajinna, ummad kaloo dhex tagno dhexdooda sharaf ku yeelan mayno. Yani waxaan nahay un baan ahaanaynaa. Marka realitygu waxay tahay meesha aan ku bixinayno juhuudda dibadda iyo muuqaalada iyo suurooyinka iyo diyaaradaha iyo yani aan saarannahay iyo shararka aan ka muuqanayno, realitygu waxay tahay juhuuddaas inaan ku bixinno dhulka in nidaam dowladnimo ka hana qaado, in kaabayaal dhaqaale la abuuro, in systemka uu isla jaan qaado. Oo mathalan hadda canshuurtoo kale gobol gobol la haystaahu ma jiro. Ama Puntland ha noqoto, ama Jubbaland ha noqoto, ama Muqdisho ha noqoto, ama meel meel system dhexe oo laysla ogol yahay oo la jaangooyey oo dalka revenuegiisu uu wada maro, heerkii loo kala qaada lahaa loo kala qaata hadhowto, ma jiro ilaa hadda. Heshiisna weli lagama ahan. System dowladnimo oo ilaa yani meelihii ugu muhiimsanaa, waxyaalihii asaasiga ahaa u adeegayana weli nooma abuurno. Marka iyadoo annaga xaalka iyagu sidaa yahay oo heerka fasaadka iyo laaluushka iyo qaabdarrada iyo waxana dhex yaallana aan ognahay, inaan hadda meelo kale inta dhex tagno annagoo dee labisyo qurxoon wadanna aan dhex fadhiisanno, waaqica ka bedeli mayso inaan sewage dhex fadhino. Realitygu waa taas. Waa waaqica ka bedeli mayso inaan geedaha isugu jirno. Waaqica ka bedeli mayso inaanan weli realityga inta wajahnay aanan dhihin, "War dad noolaan nahaye, waaqic ayaga mid ka wanaagsan aan ku bedelno, aan wax ka qabanno." Weli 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 dad tashaday, shaqaysta, systemkooda u fadhiyo, bureaucrat systemkooda u shaqaynayo, qawaanintooda u shaqaynayso, nidaamkooda cadaaladda u shaqaynayo, institutionna gaamuray unbaan dhex tegayna. Markhaatina waa.
Kusoo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loodiruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta.